Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay muddadii uu xilka hayay Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabadda ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaa ee uu qabtay muddada uu xilka hayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ka qaybgalayaasha munaasabadda iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sanadka ah uu qabtay bulshadiisii ay xafladan ay u dhigtay. Runtii qofka mas-uulka ah wuxuu dhiirigelin helahayaa markuu arko shacabkiisii oo ku riyaaqsan waxqabadkiisii.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso xafladda aan caawa joogno ee loo dhigaayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, aad iyo aadaan u bogaadinaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Hiiraan, waana soo dhowaynaynaa.
Waxyaalaha kalifayna waxay ka mid tahay wuxuu waqti u helaba inuu sanad gaaro. Awal guddoomiyaasha sanad maba gaari jirin. Qofkana markuu waqti helo wax qaban karaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha in waxaan rajaynaynaa inuu waqtiyo badan qaato.
Qabadkaaga horan aanu ogeyn, haddana caawa halkan lagu soo bandhigay, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku garab taaganahay. Aada umahadsantay.
Xafladan quruxda badan ee sanadda ka soo wareegtay guddoomiye Cali Jeyte, waxaan leeyahay waxaan rajaynaa horta inaysan ku arkin madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aynan ku soo xasuusan. Waxaan leeyahay waqtigooda inay waqtiga inay ku dheerayaanna waan rajayn doonaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galno caawa oo ah waxqabadka maamulka gobolka Hiiraan oo horkacayo guddoomiye Cali Jeyte. Waxqabadkan sida aad u jeedaanba annaga si practicalna oo ogeen, haddana waxaa la soo bandhigay asoo project ah. Marka guddoomiyaha waa ku ammaanan yahay, hadday ahaan lahayd arrimaha dib u heshiisiinta, hadday ahaan lahayd fatahaadihii oo xanuun badan dadkan ku qabtay magaaladan Beledweyne, haddii ahaan lahayd dhanka amniga, waan aragnay guddoomiyaha wuxuu ka soo qabtay asiga iyo maamulkiisa, way ku ammaanan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka joogay, isagoona u mahadceliyey dadkii kala shaqeeyey.
Waxaan dhihi karaa caawa qiimeyn aanan mudnayn in lay qiimeeyo ayaa ii muuqanaysa. Waxaan rabaa inaan si kal iyo laaba ugu mahad celiyo dadka xafladdan fadhiya oo runtii si siboorti muraal ah oo aada ii dhiirigelisay ii soo dhoweeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo saraakiisha ciidamada oo aan si dhaba u soo wada shaqaynay iyo maamulka qaybihiisa kala duwanba.
Maxamed Cabdulla Cabdi, TV-ga Hirshabelle, Beledweyne.